Koorsadeena haddii aan ka bilowno table of content, kow, waxaan baran doonaa e-commerce muxuu yahay, maaragtay, e-commercega maxaa laga fahamsan yahay ayaan baran doonaa. Labo, waxaan baran doonaa muxuu, maaragtay, sheeg ama aan ugu baahanahnay e-commerce ganacsi ah, ganacsiga internetka ama online-ka why aan ugu baahannahay. Saddex, waxaan baran doonaa, sheeg, muhiimadda leedahay design qurux badan ama nashqad qurux badan in aad e-commercegaaga, storekaaga aada u sameyso. Maxaan ugu baahannahnay design qurux badan? Kadibna meeshan waa visual relationship. Qofka anaka sidee baan, maaragtay, xiriir u wada sameyn karnaa? Haddii uu yahay customerkeyga, sidee aan xiriir u wada sameyn karnaa? Dhowr siyaaboodaa jirto ayna muhim ay tahay, uguna muhiimsan oo designka ah. Designka iyo advertisingka ayaa muhim u ah. Visual relationshipkana waxaan xooga saari doonaa qeybteeda designka. Marka qeybta koowaad iyo qeybta labaad iyo qeybta saddexaad iyo qeybta afaraadba xooga waxaan saari doonaa theoretical, halka qeybta shanaad iyo qeybta lixaadba aan, ma aragtay, xooga saari doono, idin Alle, qeybta practicalka. Sidaas ayaan ula socon doonaa, insha Allah tacaala.